Hay-adda Haro ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa maanta ciidsiisay carruur agoon ah ay gacanta ku hayaan Sheekh Kayse Cabdi Cali Qodax, Sheekh Jamaal Xaaji Axmed Ducaale iyo Sheekh Siciid Cabdi Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addaasi u jooga gobolka Sanaag. Munaasabadii guddoonsiinta lacagtaasi loogu talagalay in ay agoontu ku ciido oo ahayd mid bilan oo boqoranayd ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Sheekh Kayse Cabdi Cali Qodax oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addaasi u jooga gobolka Sanaag.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 12aad 1439 taariikhda Islaamka, oo ku beegan 20-kii bishii sideedaad 2018-ka, maanta waxaynu halka kan ku guddoonsiin doonaa oo aynu u gudbin doonaa agoonta halka kan madrasada tan wax ka barata oo ay xaqalciid u soo dirtay una naguna soo hagaajisay hay-adda magaceedu yahay Humanitarian African Relief Organization oo loo soo gaabiyo HARO. Waa hay-ad ka shaqaysa arrimaha bini-aadantinimada, hadday tahay agoomaha, hadday tahay dadka jilicsan, hadday tahay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Iyadoo aan runtii halkan uga mahad celinayo hay-adda HARO oo xilliyadii abaaruhu waddanka ay ka dhaceen gobolka Sanaagna nagala qayb qaadatay. Hay-adda fadhigeedu ama xafiiskeeda guudi wuxuu ku yaalaa waddanka Maraykanka, waana hay-ad shaqadeedu runtii aad iyo aad ay u mahadiyeen bulshadu. Lacagta ayna soo gaadhsiiyeen ee ay agoonta ku ciidsiinayaan waxa weeye lacag dhan $2,000. Agoon walbana waxa uu u helay lacag dhan $35. Hay-adda iyo cid kastoo kala qayb qaadatay iyo maamulka iyo howlwadeennada hay-adda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka roon ha idinku bedelo.
Waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay qaar ka mida waayeelka iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasoo dadkii muxsiniinta ah ee lacagtani soo dirayna mahadnaq iyo ducooyin u soo jeediyey.
Hay-adda Haro, jasaahum Allahu khayran. Ciidsiinta ay markaa insha Allah ay ciidsiinayaan ciidkan Ciidul Adxa ee barakaysan ayaynu halkan isugu nimi inaynu markaas, maxaan ku rahda, aynu u ducayno qoladaas maamulka hay-adda. Marka runtii jasaakum Allahu khayran. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam agoomaha wuu inagala dardaarmay si gaara. Waxaa ka mid ah xadiiska mashhuurka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anaa wakaafilu lyatiimi ka haatayn." Intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam labadiisa farood saa isugu lamaaniyey, aniga iyo qofka agoonka xil qaada ee waxa weeye caawiya saasaan isugu lamaannahay. Marka waa boos aad u wanaagsan baad ku jirtaan, jasaakum Allahu khayran.
Waxaa ku bogaadinaya ardayda tan agoommaha ah, waxaa khayr idinku filan waalidkiin oo aad qur'aan u akhridaan oo u ducaysaan. Waxaa laydinku tabcayaa inaad naftiinnana wanaajisaan, waalidkiinna wanaajisaan, hooyadiin iyo aabbihiinba wanaajisaan, dadkuna uu idinka nabad galo.
Hay-addan khayriga ah ee Haro ee boodhkaa iga dambeeya ku xardhani ay ku sharaftay oo ku iidsiinayso agoomaha khayrka aynu ka rajeynayno in laga helayo. Aad baan hay-adda iyo ragga xidhiidhinaya iyo hawshan raggii bilaabay dhammaan Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu biiriyo. Waxaan kaloo Ilaahay u baryayaa agoomaha kan aabbayaashoodii dhintay oo aan qaar badan garanayo oo dareen igu abuuraya in Ilaahay u naxariisto waalidadoodii dhintay, qabriga u nuuriyo, jannad farduuso u furo.
Hay-adda Haro khayr Allaha siiyo intii
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadallo u badnaa ducooyin iyo dardaaran ka soo jeediyey Sheekh Jamaal Xaaji Axmed Ducaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta u jooga hay-adda Haro gobolka Sanaag, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Garatay ee hay-addaa ka tirsan inay caruurtan agoomaha ah ee Ilaahay uu waalidkood oofsaday ay ciidsiiyaan oo waxtar u geystaan, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waa maalid aada u qiimo badan. Camalkuna waxa weeyaan, camal kastoo la sameeya waxa weeyaan Ajarkiisa Ilaahay uu garanaayo, innagu aynaan koobi karin. Allah idiin aqbalo, annagana inta isugu timi halkana Allah noo aqbalo. Waxa weeyaan hay-addaas waxaan leeyahay, dadkan maanta aynu isugu nimi ee wixii aad soo dirteen lagu ciidsiinayo maanta waa dadka ugu baahida badan, baahidoodana waa joogto. Waayo waxa weeyaan waa dadka Ilaahay uu waalidkood oofsaday. Dadka muslimiinta oo dhan xil gaara ayaa ka saaran. Waxaan leeyahay dadaal intaa ka badan inaad u samaysaan ayaan idinka codsanayna. Allah idin barakeeyo.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.